Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay goobaha lagu dhaqo geela, islamarkaana caanihiisa loo iibgeeyo suuqyada magaalada iyo goobo loo cayimay. Shirkadda Horumar waa shirkaddii ugu horeysay ee deegaanka Burco ka hirgelisa dhaqashada geela iyo beerista calafka xoolaha, waxaana shirkadaasi la aasaasay sanadkii 2003-dii. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa Saab TV booqday xarunta dhaqidda geela iyo beerista calafka xoolaha ee shirkadda Horumar oo ilaa 8 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Burco. Waxaana halkaasi kula kulanay iyadoo geeli loo diyaarinayo in laga liso caanaha. Mulkiilaha shirkadda Horumar ee dhaqidda geela iyo calafka xoolaha, Yuusuf Maxamed Cali Qoys, oo aan wakhtigaasi kula kulanay xerada geela dhexdeeda, ayaan ugu horeyn weydiinay bal inuu warbixin naga siiyo xilligii la aasaasay shirkaddan Horumar ee dhaqidda geela iyo beerista calafka xoolaha iyo faraqa u dhexeeya dhaqista geelii hore iyo kan casriga ah.
Haddaad iga warsato fikraddan geela dhaqisiisa, goortii aan ku fekeray anigoo Imaaraadka jooga oo ka shaqeeya ayuumaan waxaan idhi, warniyahow, ilaa iyo maalintaad dhalatay iyo Soomaalidii horeba geela waa dhaqan jirteen weligiinba. Waxaynu ku noolayna dee waa geel ee aynu leenahayba, waa xoolo un. Markaa as yani waxa aad leedihiin, resourceka aad leedihiin geela ah, ma la hagaajin karaa ee xoolo ah? Yani can you improve it? Yani hore ma loo marin karaa? Fikraddii waa anigii ba isweydiiyey. Markaa waxaan oo maxaa loogu marin kari waayey? Dee try garee baan idhi. Markaa adigii try gareeba dee, mar haddii yani aad mogti aad waaya aragtay oo adiga qudhaadu nin weyntay oo weliba aad education leedahay, why not? Marka niman ila shaqaynayo Soomaaliya oo markaa aan wada shaqaynaynay ayaan idhi, waar waxaan doonayaa inaan geel dhaqdo ee qaalmayahaya. Qaalmihii baan markaa nimankii odayaasha u dhiibtay. Markaas 2007 ayaan markaa geelii soo xareeyey, halkanaa la keenay. Intii ka horreysayna waxaan idhi, muxuu geelu u baahan yahay? Geelu wuxuu u baahan yahay biyo iyo calaf cunadee. Biyihii waanu sii qoday oo ceel baanu sii qoday oo biyihii waanu amimay. Markaan biyihii u amimayna, markaa waxa weeye waa in beertiina markaa loo hagaajiya. Beertana markaa dee iska oodun maaha, waa in beertii biyihii yani loo qabtaa, waa in banding lagu sameeyaa, waayo markaad biyaha qabato doog ugu baxaya. Calaa ayi xaal, beertii iyo wixii markaan isku hagaajiyana waa imi, geelii waa kordhinay, dabeetana waa adiga arkay iminka.
Dad badan waxay qabaan geelashan magaalada duleedkeeda lagu samaynayo in cawskii Suudaaniga ah loo beero. Dhir kale aad u diyaariso ood beertaan ma jiraan aan Suudaaniga ahayn?
Haa, waa jiraan. Horta marka u horeysa, wax walba markaad gelayso, waxa yaqaan dadka yaqaan ee expertka ayaa la weydiiya. Anugu waxaan weydiiyey odayaashii dee geela dhaqan jiray ayaan magaalaba arag ee geela yaqaana. Waxaan idhi, geel baan dhaqayaa, muxuu u baahan yahay? Odayaashaas markay la taliyeen waxay dhaheen, war geelu caleenna wuu u baahan yahay, cawsun maaha, caleen. Markaa waxaan waaye dhirta uu jecel yahay ii sheegay caleenta. Marka odayaashii way sheegeen, waxay dhaheen geedka bilcilkuu u baahan yahay, geedka madheerhkuu u baahan yahay. Intiiba waanu beeray anigoo ka guuraya taladii odayaasha. Marka waxyaabaalahan ku soo kordhiya waxa weeye, dee odayaashii baan la tashaday. Marka waan beeray bilcilkii baan beeray, galoolkii baan beeray, maraagii baan u beeray, wixii uu u baahnaa ayaan u beeray.
Geela imse jeer baa la lisaa?
Geela laba jeer baa la lisaa, waa subaxdii iyo habeenkii, oo mar walba aanu qaadno oo magaalada geelina wixii aanay ka
Mise litir ama bayro caana ayaad ka listaa?
Haa, geel weli muu wada dhalin oo sidaa aad aragto geela intiisa badani wuxuu dhalayaa, laakiin iminka ilaa 20-maa dhalay, ilaa 70, ilaa dhowr iyo lix baydh ayaanu ka lisnaa.
Qiimaha baydhku waa imisa?
Qiimaha baydhku waxa weeye waa dollar iyo badh. Waa dollar, waa jaban yahay aad iyo aad.
Iminka Yuusuf, waxaan arkaynay intaan xada ku jirnay nin siliij ku shubaya nirigtii. Muxuu ninkaasu siinaya? Waxa uu siinaya maxay tahay?
Dee waxa weeye odayaashii markaanu warsanno iyo dadkii geela dhaqi jiray ee dee hiddaha iyo dhaqanka u lahaa khusuusan dee yani ayaanu weydiina. Markaasay waxay nagu yidhaahaan, nirgaha haddaad bari siiso shilintu ma cunayso. Annana iyagu barida markaa waxay ka siiyaan sankood, dee waad garanaysaa qaylo neefku.
Annaguna imanka waanu cilmiyno syringe-kii sidii dawada ayuumaanu intaanu syringe-ka 10 cc ugu qaadno aanu afka siina.
Xarunta dhaqidda geela iyo beerista calafka xoolaha ee ku taala duleedka magaalada Burco oo ah goob aada u weyn ayaa marka geela la liso kadib waxaa la siiyaa geela calafkii uu ku quraacan lahaa ama cuni lahaa. Nirgaha geela ayaa iyaguna ku xaraysan goob gaara, islamarkaana loo dareeriyaa jiho ka duwan dhinaca geel u foofay oo ah beerta dhexdiisa iyo goob aan ka fogeen beerta. Intii aan ku sugnay xerada geela ee shirkadda Horumar, waxaanu halkaasi kula kulanay Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, maayirkii hore degmada Burco, oo isagu ka mid ah macaamiisha caanaha geela ee shirkadda Horumar oo u soo kalahay iibsashada caanaha geela.
Oo anigan jooggaygii sitaa, caanihina waa kuwana way ku jiraan. Waxaan u soo qaatay geela, camiil baanu ahay, waxaan ka iibsadaa caanahan ka qaataa, xeradaan ugu imaadaa si aan guriga iminka ugu geeyo iyagoo sidoodii ah. Dadkii caanahaan u qaaday, hooyaha hadday tahay, carruurta hadday tahay, ayaan u geeyaa, xeradaan kaga qaataa. Caddays bay ka dhigtaan, way halkii caana boodhay ka cabbi lahaayeen ama ay shaaha ku caddaysan lahaayeen, markay waayaanna ay bigays geli lahaayeen, caanihii geela oo fresh oo iminka kuwan ah oo joogan ku jira ayaan halkan ku qaataa. Dabaytana way cabbaan carruurtu. Marka caanaha boodha aan siin jiray, caloosha laga hayn jiray, markuu saxaroonaya wuu ducan jiray, dawooyin baa loo iibin jiray. Wixii oo dham intii caanaha geela aan u macmiilay way iska taageen. Calool xanuunkii iyo dibiradii iyo yalaalugadii waxay noqdeen dawey noqdeen. Sidaa aawadeed waxaan u qaadaa ilaa intii geela la keenana saasaanoo la macaamilayey. Intii la asaasay shirkaddan saasaanoo la macaamilayey. Intaasna wax xanuuna iyo farmasi waanu kala nabad gallay.
Intii aanu booqanaynay xarunta dhaqidda geela ee Horumar, waxa ay indhahay u qabanayeen xeryaha loo diyaariyey geela ee xilliyada kala duwan, sida wakhtiyada kulaylaha iyo qaboobaha in lagu xareeyo geela. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaguna lagu beeray dhirtii geelu cuni jiray ee uu yaqaanay si aanay ugu dhicin daltabyo. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Burco.